Gudoomiye ku-xigeen ayaan hadda ku leenahay. Xogaayaha guud ee IGAD qudhis waa wareegi doonaa oo naga siyar doorashaa loo geli doonaa inaan ka qayb galnaa rajeynaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa dhici doona IGAD waa u tartamaynaa. Soo sidiina warqada kama daba qoraysaan oo dadka ma lugoynaysaan. Shacabka Soomaaliya beenyaa loo sheegi.
Marka waxaan rajeynayaa xisaabtanka waa bilawnay hadda, gudoomiye ku-xigeen ayaan hadda ku leenahay. Xogaayaha guud ee IGAD qudhis waa wareegi doonaa oo naga siyar doorashaa loo geli doonaa inaan ka qayb galnaa rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ku-xigeenka xogaayaha guud ee ururka waxaa ah mataqaanaa xildhibaan, waxaa madaxweynihii hore Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare yaa wuxuu ka yahay ku-xigeenka xogaayaha. Xogaayaha guud waa Etoobiya, ku-xigeenka waa Soomaaliya.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay iyo xildhibaanadaba. Waxaan weydiinayaa wasiirka, wuxuu yidhi waxaa dhici doona IGAD waa u tartamaynaa. Soo sidiina warqada kama daba qoraysaan oo dadka ma lugoynaysaan. Shacabka Soomaaliya beenyaa loo sheegi. Qof kastoo tartamaya warqad baa ka dambaysa oo ay ku ceebaynayaan oo ay ku soo rifayaan. Markaa dadka ha lugoyn, waa tartamaynaa ma dhihi kartid. Waad ogtahay waxaad samayseen. Waad mahadsantihiin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.